Jaw ma jiro caawa, jaw ma jiro.
2018-kii anigoo jooga Canada ayaa waxaa dhacay gaadhi aan watay ayaan accident la galay. Accidentkii markaan la galay, xinjir dhiiga ah ayaa xaggaas igaga hadhay oo iga soo gaadhay. Kabacdi dee waktigii 4 sano kabacdi, anoo London joogay igu kacday oo ii barartay. Halkan markaan imid, waxay igu yidhahdeen waan ku jeexayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa dhankiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan ee igu soo biiray intii hore ila joogtay, dhammaantiinba waa mahadsan. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkii Cawaale Aadanha oo gacani jabtay, balse laakiin ay dadku lahaayeen gacantu waxay ku jabtay showgii ka dhacay Germany, laakiinse aanay gacantaasi ku jabin showgii ka dhacay Germany ay hore jabnayd oo is yidhi dhakhtar tag, oo dhakhtarkiisii iyo ballantii showgu ay isku soo aadeen, islamarkaasina Cawaale Aadan uu door biday inuu soo horreysiiyo showgiisa oo showgaa markuu qabto kadib uu tago dhakhtarkii gacantiisa daweynayay. Haddaba saaxiibayaal, Cawaale Aadan ayaa ka hadlaya arrintaasi ee aynu wada daawano. Cawaale Aadan sidii showgiisu u dhacay ee aynu wada daawano, kadibna warbixin kooban aynu insha Allah ka bixin doonaa. Ee waa kane, ila eega.
Soomaalidii waa waalneed kulligooda, waa la soo bixiyey, waa la soo buriyey. Okay, xaflad ma jirta caawa.
Ugu horreynta waa dabadii showga, markaasina wiil baa ka dhex hadlaya oo le Soomaalidii waa la soo beriyo, showgii ayaa laga soo saaray, waana la soo buriyey. Aynu wada daawano wakaa Cawaale Aadan nin ku hadlaya.
Markaan ka imid salaanta, markaan ka imaado, arrin yar ayaan rabaa horta oo muhiim ah inaan idiin sheego, aada u muhiim.
Waay, Cawaale Aadan waxa uu dhahay salaanta markaan ka imaado, saaxiibayaal, waxaan rabaa arrin yar oo aad iyo aad muhiim u ah inaan idiin sheego. Arrintaa muhiimkaa aynu wada daawanna ee waa kane, ileega.
2018-kii anigoo jooga Canada ayaa waxaa dhacay gaadhi aan watay ayaan accident la galay. Accidentkii markaan la galay, xinjir dhiiga ah ayaa xaggaas igaga hadhay oo iga soo gaadhay.
Waxa uu yidhi Cawaale Aadan, 2018-kii anigoo jooga Canada ayaa gaadhi aan waday shil aan la galay, taasi garabka ayaa xinjir dhiiga aygaga hadhay, kadibna waxaan u diyaar ahaa qaliin. Aynu eegno, waa kane.
Kabacdi dee waktigii 4 sano kabacdi, anoo London joogay igu kacday oo ii barartay. Halkan markaan imid, waxay igu yidhahdeen waan ku jeexayna. Salaasadii imid.
Waay, waxa uu sheegay isagoo London jooga inay ku kacday oo meeshii ay barartay, halkan markuu yimina lagu yidhaahday waa lagu jeexaya. Waay, aynu ku soconno.
Jeexno. Waxaan idhi horta Jimcahana ballan baan leeyahay oo Jarmalka ballan ku leeyahay oo dad Soomaaliyeed ay tigidha jarteen. Markaan labadaa ballamood dhammaysto kabacdi ayaan iskeenayaa oo
Waxa uu sheegayaa in salaasadii lagu yidhaahday aanu hee qalliin kugu samayno, oo uu yidhi Jimcaha ballan baan ku leeyahay hee Jarmalka oo dad Soomaaliyeed ayaa tigidha jartay, dadkaa Soomaaliyeedna kama baaqan karo. Waaye, aynu ku soconno.
Galaya. Marka waxa weeye muhiimiyadda koowaad waxa weeye, war ballantu waa wax qaaliya, ballantu waa wax qaaliya. Dadkana lama heli karo. Wax kastoo dhan waa la helaa, laakiin dad lama helo dee.
Cawaale Aadan waxa uu sheegayaa inuu hee laba ballamood galay, ay ballantuna tahay shay qaaliya oo aan marnaba dhinacnaba loo dhaafi karin. Waa runtiisa. Waaye, aynu ku soconnay ugu dambeyntii.
Laakiin dad lama helo dee.
Waaye, dadka lama hela buu leeyahay.
Aad baa idiin jeclahay.
Waa run.
Insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa
Waa run, dadku waa hantiya bara buu bikeedha.
Waxaan idin rajaynayaa in inagu
Maasha Allah, Talaadada soo socda ayuu qaliinkiina gelaya.
Sidii ay ahayd in loo
Sax. Waanu u ducaynaynaa dhammaantiinba fanaankeenna.
Waxaan ku idhi oday.
Sax. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa intaa. Waxaynu muuqaalka ku sheegaynay in Cawaale Aadan aan lagu jabin hee showgaa ka dhacay.
Balse laakiin showgaasi uu ahaa show khalalaasayaro yeeshay oo ciidankii hee ugu badnaa ee magaalada joogay ay yimaadeen, islamarkaasina ay amniga sugayeen, oo ciidankii iyo dhallinyaradii showgaa kasoo qayb gashay ay isku yaro dhaceen oo la isku laayay. Waxaa arkayay dad badan oo social media ku jira oo cabanayay. Waxaa arkayay wiil uu hee u jiro waxaan 30 sakin hayn showgaasi oo joogay oo haddana cabanayay oo lahaa dhallinyaro Soomaaliyeed ayay hee niman Carabi showgaasi ku dhex dilayeen ama ay intay qaadeen dabadda u soo saareen. Sababaha showgaasi dadka badan u yimaadeenna waxa uu ahaa show ahaa hee free ku gal marka koowaad, kadibna haddaad ka soo baxdo kuma noqonaysid. Show noocaasa ayuu ahaa. Qofkii free ku gala ee 8 saacadood ku jiri karaya ayuunbaa showgaa ku jiri karayay. Qofkii is yidhaahdaa intuu baxo ama xaajo soo gudo oo baxa oo soo noqo is yidhaahdana, waxaa lagu odhanayay lacag bixi. Kadibna waxa uu odhanayay suunigii hore ugu jiray ee meesha ku jiray, dee ma lacag baad bixisay, waa iskaga jirtay. Haddaba khilaafka ugu weyni sidaasi ayuu ku yimi. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonayay inaan intaa idinku caddeeyo. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa sidaas iyo bye bye.